Maraykanka ayaa majority waxa ay yihiin dad ka soo jeeda Irishka, oo taasi keentay in siyaasadda Irishka ay lugaha mar walba ay ku hayaan dowladda waddanka Maraykanka. Madaxweyne Clinton ayuu ahaa. Sidoo kale madaxweynihii haatan xilka ka degay, Donald Trump, ayaa isagana waxa uu yahay dadka Irishka. Ninka haatan haysta waddanka Maraykanka ayaa isagana waxa uu kasoo jeedaa Irishka. Ingiriiskana markaasi aada ugu adkaatay in heshiis ballaaran oo raashin aad u tiro badan ay waddanka Maraykanka ay usoo dhoofin lahaayeen waddankan Britain ay Maraykanka ay diideen ilaa iyo la xaliyo dacwadii maanta oo ku saabsaneyd Republic of Ireland. Laga bilaabo haatan ayaa digaaga laga keena waddanka Maraykanka, ukunta, waxyaabo badan oo markaasi qaaradda Yurub laga qaadan jiro oo haatan baahi aan u qabno waxa ay kasoo geli doonaan waddanka Maraykanka. Heshiiskanina waxa uu soo afjari doonaa in dowladda waddanka Maraykanka iyo waddankan Britain ay heshiiskaasi wada saxiixaan, sida ay wadamada New Zealand, Australia iyo waddanka India ay u saxiixeen in ay la soo gaaraan waxyaabaha markaasi raashinka laiskugu la kala iibsado oo markaasi qiimahoodu aada u jaban yahay, halkii ay markaasi ay ka qaadan jireen wadamada qaaradda Yurub oo iyaga nagu adkeeyey naguna xumeeyey in raashinkooda ay si wanaagsan noogu soo diraan, iyadoo canshuurtaba naftigeeda ay yidhaahdeen aad iyo aad ayaan u badin doonaa. Tan uu ku xigto arrimaha la xalin doono waxaa ka mid ah arrimaha dhanka hawada. Diyaaradaha ka duula waddankan Britain islamarkaasina dul mara wadamada qaaradda Yurub ayaa canshuurta laga qaadi doona, la filaya in iyadana dhowaan lagu heshiiyo. Waxaa kaloo imaan doonta arrimaha immigrationka oo iyadana la doonayo. Muddooyinkii dambe wasaaradda arrimaha gudaha waddankan Britain ay bilaabeen in lasoo afjaro dhibaatooyinka dhanka dadka wadamada qaaradda Yurub kasoo galaya oo waddankan Ingiriiska imaanaya iyo dadka kale ee adduunka qaybihiisa ka imaanaya. Qof alaale qofkii sharci daro markaasi waddankan Britain kusoo galay, islamarkaasina shuruuc aanu ku haysanin, shuruucda ayaa qabanaysa oo isagana waa la musaafurinaya. Dadka Ingiriiska ee Yurubta kala deganna, haddii iyagana sidoo kale ay dhibaato ay wadamadaasi ay ka geystaan, boorsadooda ayay dib ugula soo laaban doonaan waddankan Britain. Arrimahanoo idil waa arrimaha dhanka Brexitka aad moodo in bulshada waddankan Britain ay dhigta ay isha u hayaan in ay wax weyn ay markaasi ay ka ogaadaan. Haddii ay baraali ka noqdo sanadkani 2023-ka, waxaa weeye ka balxitaanka Ururka Midoobay bishan February ayay bilaabatay, ilaa iyo aakhirka sanadkani waxaa lagu kala baxayaa si aad u wanaagsan. Dhanka sharciyada ayaa sidoo kale waddankan Ingiriiska waxay yidhaahdeen dembi alaale dembigii waddankani ka dhaca ama qof ajnabiga sameeya waxaa lagu xugmin doonaa sharciga waddankan ama justice waddankani, taasoo micnaheedu uu noqon doono in dacwadaha qaarkood oo Ururka Midoobay qaaradda Yurub lagu xalin jiray laga bilaabo haatan u soo wareegi doonto maxkamadaha kala duwan ee waddankan Britain. Wararkani sida ay mar waliba isku bedelaan waxaad kala socon doontaan wararka waddankan Britain. Daawadayaal, dukaanka lagu magacaabo Aldi oo ka mid ah dukaamada ay aadka aadka ugu shopping karaystaan dadka yara dhaqaalahooda iska yaryahay, islamarkaasina raashinkooda inta badan laga keeno waddanka Jarmalka, ayaa maanta waxa uu bilaabay in tamaatooda ama yaanyada markaasi reeraha ay iibsanayaan cadad keliya la ogolyahay oo qofka in yar loogu talagalay uu qaadan karo. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dukaamo waaweyn oo waddankan Ingiriiska ku yaala ay bilaabeen, isla markaasina ay bulshada soo wargeliyeen in yaanyadii iyo waxyaabihii maalmaha la isticmaali jiray sida qajaarka, ansalaatada, waxyaabahaasoo idil in ay gabaabsi ay yihiin. Yaanyada ayaa ugu daran dhibaatada ugu weyn haatan ka taagan caalamka, iyadoo la sheegayo beerihii yaanyada kasoo go'aysay oo qaboob aad iyo aad u ba'an iyo baraf uu daboolay, taasina ay keentay iyadoo markaasi la sugayay xilligii oo miraha ay soo bixi lahaayeen, mirihiina ay sida ku baaba'een. Rajada waxaa laga lahaa waddanka Morocco oo iyadana yaanyo badan usoo dhoofin jirta waddankan Britain. Iyagana maalmihii ugu dambeeyey dhulkii yaanyada lagu abuurayay oo idil baraf ayaa daboolay, taasina waxa ay keentay in rajadii laga lahaa in waddanka Morocco yaanyada uu soo gaarsiiyo waddankan Britain ee iyadana aad iyo aad ay u yaraatay. Arrimahaasoo idil waxa ay keenayaan culayska dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain oo la sheegayo in runtii bulshada ay aad iyo aad ula ildaran yihiin gaaska iyo korontada iyo biilasha. Sidoo kale, sida ah habeenkii xalay idin sheegay, council taxka oo la kicinayo bishan Abril, waxaa kale oo la kicinaya rentiga guryaha lagu degan yahay, oo guryaha runtii reeraha ugu yar ayaa sitimaankii waxaa loogu daray ilaa iyo 21 ilaa iyo 17, 27 oo poundka lacagta waddankan Britain. Means waxay noqonaysaa qof waliba ugu yaraan 100 pound oo extra in ay kusoo korodho biilka ama lacagta rentiga ee guryaha.
Arrimahan oo idil waxay ku kala duwan yihiin goobta aad degan tahay, iyadoo markaas waddankan Ingiriiska category loo kala degan yahay. Guryaha qaarkood waa A, waa guryaha yaryar, B, C, D ilaa E ayaa jiro. F-ta waa dadka dhaqan oo dhaqaalahooda uu aadka aadka u badan yahay, oo council taxkooda waa uu ka duwan yahay dadka kaloo caadiga ah. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay sheegtay in arrimahan oo badan culayskooda uu sii yara jiri doono ilaa ay jirto colaada u dhexaysa waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine, oo runtii waddankan Britain uu yahay waddanka ugu horeeya ee sida gaarka u saacida waddankaasi Ukraine. Taasina waddankan Britain ay dareemeen culays dhankaasi inuu ka yimid. Ka bixitaanka Ururka Midoobay ayaa midda labaad ah oo culayska dhaqaalaha waddankani sii kiciyey, iyo shaqooyinkii oo dad badan oo dadka Yurubiyaanka ah, siiba East Yurubiyaanka, waddankan iskaga baxeen, oo ah guryihii oo qiimahooda aada ugu kacay, isla markaasina ay isbarbardhigeen inay ku noolaan karaan dhulkaani ama inay dhulkooda ay ku noolaan karaan. Dadka xiliyadii ay joogeen ayaa waxay ahaayeen dad aada u shaqaysta, wadamadoodan isbeddel weyn ka sameeyey, ayna u fududaatay inay iskaga baxaan waddankan Britain. Waxaan u badan darawallada waaweyn ee gawaarida wada oo intooda badan u gudbay waddanka Jarmalka, iyagoo sheegay in lacaga ka badanna ay helaan, isla markaasina nolosha Jarmalku ay ka wanaagsan tahay habka guryaha waddankani oo muhiim ah. Qofka hadduusan deganayn noloshiisa ma degano. Taas ayaa keenta dad badan oo Yurubiyan ah oo markaasi guryaha isla degi jiray in ay markaasi waddankan iskaga laabtaan. Shuruucda kale oo runtii dadka Yurubiyanka aadka u saameeyey, siiba dadka East Yurubiyanka, waxaa weeye guryaha ayaa waxay ku degi jireen ilaa laba ilaa iyo saddex family, laakiinse haatan landlordada waxaa lagu qasbay in qofka inuu residence uu haysto, number one. Number two, qofka guryaha waxaa degi kara intii loogu talagalay. Haddii guriga two bedroom uu yahay oo loogu talagalay hooyo iyo aabbo hal qol leh iyo laba caruur kale oo qolka kale leh ayaa wadankan loogu talagalay. Looguma talagalay in dadka iskor saaran yihiin ama ay tiradooda ay iska bataan, hal guri ay kasoo wada kacaan ugu yaraan 15 qofood. Landlordada aad bay ugu khasbeen. Waxaana la sheegay haddii qofka xuduudkaas uu jebiyo in guryaha laga saarayo, taasina ay ku adkaatay oo wadanka inta badan waa iskaga tageen. Daawadayaal, bishan lagu jiro waa bisha Shacbaan ee Muslimka 1444. Daawadayaal, aan kusoo gabagabeynayo wararka waddankan Britain. Mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaabaha isleeyahay dadka ha ka yara faa'iidaystaan, siiba dadka ku nool waddankan Britain oo aan doonayno insha Allah next 3-4 years haddaaba nool nahay in aan noqono dad integration ah, la dhaqmi kara bulshada ay la nool yihiin. Qof waliba xaafad ayuu degan yahay. Waxaa dhici karta cidda deriska kula ah ee cadaanka ah ama dadka madowga ee waddanka kula nool xitaa inaadan salaanta iska qaadin. Laba shay ayaa mid keeni karta. Tan ugu horreysa waxaa laga yaabaa inuu qofka luqadda uu ka seenin. Tan kalena waxaa dhici karta qofka inuuba ka cabsaya ninka ajnabiga ee ag degan ama uu ka cabsanayo qofka madowga oo markaasi deriskiisa ah. Qofka Soomaaliga marka waxa uu noqday qof noloshiisa ay tahay isaga iyo caruurtiisa oo keliya. Hooyadii aabbaha albaabkaasi ka soo baxaan, waxa ay ku laabtaa albaabkaasi. Ma laga yaaba in deriska xitaa hadday tacsiye ka dhacdo, hadduu Soomaali yahay yes uu tagaya, laakiinse hadduu ajnabi yahay oo deriska uu kala yahay, xuquuq baa kaa saaran inuu qofka u tago wey. Teeda kale, waajibaadka deriska ayaa jira. Deriska waa muhiim. Inta badanna Soomaali haddaan nahay deriska waaba ka cabsanaa, waxaanba waaba ka cabs, shakiyaan ka qabnaa. Waxaad moodaa inaan ayagana dembi aan ka galnay. Waxaan dembi ka galna male. Deriska waa simanahay waddankan. Baasaboorkaasi guduudan baad leedahay, sharciga waa idin wada khuseeya, booliska idinkoo dhan ayuu idin mado idin waardiyeeya. Waddankan hadduu rabo inuu qof qof kale ataago ama baabi'iyo, guryaha waxaa noogu wadarkan waa wada miraayad. Qof qof kaa celin kara Ilaahay subxaanahu watacaala mooye, qof kaa celin kara ma laha. Miraayadaas inta la soo jabsado ayaa lagu soo gala. Habeen kasta markaan aan albaabka xiro oo aan qofulka ku xiro, haddana miraayadan fiira, waxaana war dhegaysta, war miraayadan wax maba kaa celinaysa dhiyaho, furahan meesha aad ku qufulaysa wax kuuma taro. Sidaas darteeda waa waddan dadka ku nool nabadda ay ku heshiiyeen. Dadka ku nool nabadda ayay ku heshiiyeen. Jid waliba oo waddankan Ingiriiska ku yaala, laba reer oo ka mid ah waxa ay si qarsoodi ah ay warka ugu gudbiyeen booliska xaafadda aad markaas aad ku nooshahay. Community police ayaa la yidhahdaa. Qolooyinkan communityga booliiska, jidka labadiisa dhinac, qaybta laga soo galaya iyo qaybta ugu dambeeya, laba reer oo reeraha ka mid ah ayaa mar waliba waxa ay ka qayb galaan shirarka ay booliska ay sameeyaan. Xaafadda maxaa kusoo kordhay? Gaarigee kusoo kordhay? Gaarigee meel taagan? Hooyooyinka waayeelada shaqo kale maba qabtaan oo cadaanka oo meelaha iska fadhiya, dariishaday fadhiyaan. Gaariga soo kordha, guriga waxa ka baxa, wixii ka dhaca oo idil iyagaa og. Marka Arrintan aan haatan idin sheegayo, integrationka waa inay ka mid noqotaa. Waa in reeraha aad deriska tihiin xuquuq bay kugu leeyihiin, adigana xuquuq baad ku leedahay. Islamic way, labadaas xuquuq baa jiro. Qofka deriska ah yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Okay, bisha barakaysan ee Ramadaan marka la gaaro, mararka qaarkood waxaan sameeya sambuuska cidda deriska. Muslim ma ah, waa dad gaalo ah, laakiin runtii markii bisha Ramadaan la gaaro way noo yimaadaan oo maasha Allah, Ramadaan baa la gaaray, bishaan aadi. Qofka marka haddii uu kuu arabko aadaabta wanaagsan ee qofka islaamiga, qofka gaalka xitaa waa uu kuu soo dhowaanaya markuu ku arko adigoo good morning. Maxay kaa dhibaysaa? Waxay kaa dhibaysa male. Good morning, good afternoon, waa lasii kala socdaa. Maalinta laga dhigto condolence ugu tag. Marka lagaa dhinto uu ku imaanaya, condolence uu kuu sameynaya. Adiga qabuurahooda uma socotid, asaga qabuurahaada uma soo socdo. Waxaa loo baahan yahay laakiinse war xuquuq baa ku saaran cidda muslimka. Waxaa laga yaabaa markay ku arkaan aadaabtaada iyo wanaagaaga iyo sharaftaada in ay xitaa diinta muslimka usoo dhawaadaan. Waxaana lagu barta haddaan anaga muslimna dad iyaga isdila, dad iyaga isqarxiya, dad fundamentalist ah, dad gaaladii neceb. Waxaan nahay ummad anaga isdilna. Marka ayaga waxayba noo haystaan waa ummadan waa magax sagaaray soo cuneen, soo ma garan? Waxaa la yidhi qofka marka madaxa sagaarada uu cuno, qofka cuna ayaa cunaya. Waa dadka ku kaftami jiray, aad buu u fudul badan yahay. Caanaha geel waa la sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray caanaha geel kuleel. War koonfurta reer Xamarka caano geel ma cabaan, waana kulul yihiin. Waa dadka ugu maskiinsanay Soomaalida. Qofaan kululeyn ma laha. Kulli caano geelaa la soo wada cabay. Caano qaldan maa la cabay, ma garanayo. Wax baa naga siya. Waxaan ahay dad aad u caraysan, waxaan ahay dad aad aggressive u ah, soo ma garan? Sidaas darteeda dadka deriska marka arkaan wiilasheena, wiilkii aabihiisoo isdagaalaya, hooyadii oo dhinac ka qaadan qaylinaysa, wiilashiioo derbiyada isku dhacaya, gurigiioo la qaylinaya, waxay dhahay: "Subxaan Allah, dadkan intay noogu yimaadeen?" Laakiinse haddii aad tahay hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan, guri ay shaqarta yartahay, gubad aan lagu dhex dheelayn, laisdagaalaynin, war good morning wax kaama dhibto. Good morning wax ay kaa dhibto ma laha. Sidaas darteeda fadlan Soomaaliya, war dhulanku aan degannahay meel looma socdo, meel loo socdo uma jeedo. Waayo waxaa weeye waxaan nahay dad nolosha runtii aaday ugu dhagan tahay. Xitaa haddii aan isku dayi lahayn inaan dhulkeena u laabano, kii dhulka jooga wuxuu ku leeyahay: "War Saalim dhowr, London iga joog." Waayo isaga biilkaasa u daran, biilkaasa u daran. Ma eegayo dhibaatada adiga Yurub kugu haysta, ma eegayo caruurtaada waxa haysto. Targetkiisa waxa weeye Dahabshiil, Taaj iyo shirkadaha kale bil kasta inay lacag usoo dhacdo. Laakiin adiga waxaa kuu jooga nin la yidhaahdo postman oo maalin kasta socda, oo taxi road wada, MOT wada, warqad uunbaa socota, meela u socota ma garanayo. Warqad kastana tan ugu roon waa tan lagu leeyahay council taxkaaga soo dhow ama MOT-ga baabuurkaaga wuu dhici rabaa. Dadkaasi nooma og yihiin? Waa maya. Indhaha waana guduuteen, lafihii arthritis, qof kasta Soomaali arthritis buu qabaa, waa la jajabay. Kiniiniyaal paracetamol horta kii la dhahay Soomaaliyu ku maqan yahay. Waxaa hadda ka hor maqlay xaafadda la yirahdo Westminster oo Central London ku taal, budgetka sokorta degmadaas loo keeno majorityga Soomaalida isticmaala, because xalwey ka samaystaan, mashmashaa lagu daraa, buraa lagu daraa, shaaha saddex qaadaa lagu daraa, waa la dhuuqa. Lama dhahayo intee maxaa kugu dhacay, qof dhahayo male. Nimcadiya waxaan u dhuuqnaa suu Ilaah ogyahay. Waa waxyaabihii dadka dilayo o dhan. Sidaas darteed waxaan nahay waa inaan la dhaqanaa dadka aan la noolnahay, waa inaan fahnaa, waa inaan fahnaa inaan nahay ummad bini aadan ah. Naxariis waa inaan aan lahaana, waa inaan noqonaa dad iyaga dhexdooda isku naxariista. Subxaan Allah, innaga anaga isbaabi'inay Soomaaliya. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Carabkan aad u jeedaan oo kheelada badan, yowm alqiyaama Ilah wuu qalajinaya, waa daray buu noqonaya. Culamaa ku jirta ujeeda ahlu khayr. Carabkan waa uu qalalaya. Markuu qalalo adig waxaa tahay male. Qalalkaas waxaa dareemaya qofka ugu horeeya oo aad markay nafta ay kaa baxayso ayaa dareemi kara in carabkaaga uu qalanya. Waa calaamadaha keliya oo qofka markay nafta ay ka baxayso, qofka fartiisa hadduu qaado carabka qofka ka geliya saasuu taabto, waa dry. Subxaan Allah. Maadaama carabkaasba uu qalalayo, waxaa kuuroon waxaad ku hadlaysa in aad kontaroolato qofka walaalka oo dad kuugu dhow, inaad salaanto, deriska gaalada soo dhaweyso. Waxaa dhici karta mid wanaagsan inuu ku dhex jiro. Wiil dhalinyaro ah oo wiilasheena aad iyo aad saaxiib ula ah oo Kristaan ah, Gaalna Soomaalida waxay dhahaan gaal madowga ugu daran, because gaalada madowga durbaan base aada u jecel, maadaama ay durbaanka jecel yihiin. Kiniisadahooda maalinta Axadda dub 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 ah. Markasta wiilasha Soomaalidu la socdaa. Marka dambe wuxuu yidhi, "I like to become a Muslim." Wiilashii Soomaalida aan sheeg, waxaana dhegeysta, idinka waxaad tihiin role model oo lagu dayanayo, dhalinyaro kale ay ku dayanayaan. Marka fadlan idinka horta kow inaad noqotiin dad dukada, dad respect ku siiya ninka, maadaama uu gaal yahay. Already hadda waaba soo jiidateen, oo insha Allah sida aan rajeynayna bisha barakaysan Ramadaan ayuu muslimayaa. Waxa weeye waa inaan noqonaa dad humble ah, waa dad inaan noqonaa naxariis badan. Inta badan waxaana dadka la yirahda shisheeye kalkaal. Soomaalidu waxaa la yirahdaa waa dad shisheeye kalkaal ah. Shisheeye kalkaal maxaa laga wadaa? Shisheeye kalkaal waxaa laga wadaa labagoodlaha aada u fahmaya, laakiin dadkan kale koonfurta inta badan shisheeye kalkaal iyo waxaas ma garanaya. Anigu waan bartay, danta ay dhahday inaan barto. Dadku waxay ku leeyihin, "War Saalim Dhowr markaa ka yimid ee shisheeye kalkaalka adduunyada intuu ka keenay?" War meeshaan.